Waxaa laleeyahay Abiy hub iyo ciidan badan buu samaystay, saaxiibo badan buu samaystay. Abiy wuxuu kaga reer magaalsan yahay Malis inuu markay dagaal u galay Tigray, markuu dagaal galay wuxuu u tegay Ruushku tegey, Turkigu tegey, Iiraan buu tegey, Imaaraadku tegey, dhammaan diyaaradaha aan waqtiga Geeska Africa laga aqoono, droneska loo yaqaano ama Bayraktar TB2, waa ninka Africa soo geliyey ee bilaabay inay Tigray lagu baabi'iyo. Maantana waxaa laleeyahay intii in ka badan ayuu raadsanayaa, inkastoo Eritrea dowlad madax banaanta iyadoo wax walba ay keensanayso, saaxiibana ay leedahay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal sida Ruushka iyo Maraykan oo dagaalamayu noqon doonaa baa leeyahay Geeska Africa awoodaha jira marka loo fiiriyo.
Horta Abiy Axmed cidda saaxiibta tooska oo leeyahay waa nimanka la yidhaha Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu kusii xirnaan karaa, waxaa laga yaabaa Ruushka oonan badnayn, sababtoo Ruushku toos uma taageerayo Etoobiya, wuxuuna u taageerayn Eritrea, waxaa la socota China, wadamada Carabtana
Xataa Ruushka Eritrea saldhig buu guleeya, ciidamo waa kii keenay maraakiibta.
Saldhig ugu weyn ku leeyahay oo Africa ku leeyahay waay. Marka Ruushka wuxuu hubeynaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya oo aan bad lahayn, oo Eritrea badeeda la qaadana, arrinta suuragal maaha. Laakiin waxa uu haysto waa Imaaraad. Kaba soo qaad Ruushka saaxiib leh, diyaaradihii maxaa la yidhahdaa ay bixiyaan wadamada Maraykanka iyo wadamada kale ee wax ka dagaalamaya meesha la yidhaha Hindiya, dhammaantood China burburisay iyo Turki.
Waan gartay.
Diyaaradihii Turki iyo China ay sameeyeen yaa diyaaradihii Hindi lagu burburiyey.
ee ka casirsanaa
Haddii maanta Abiy Axmed oo kasoo qaato, maxaa la yidhahda, hub, maxaa la yidhahda, nimankan la yidhahdo Ruushka iyo meelo kale, Talyaaniga meelaha ku wareega hadduu kasoo qaatay, Faransiiska, diyaaradaha Eritrea ay haysato oo Masar iyo nimanka la yidhahdo Turkiga laga keenay ayaa ka casirsan iyo China.
Waan gartay.
Hawada lagu burburinaya. Abiy Axmed marka dagaalkan dhagay far ayaa ku dhici doonta. Dowladaha hadda taageerayo taageero ma sii wadi doonaan.
Waa uga bixi doonaan.
Way uga bixi doonaan, sababtoo hadda wadamada Carabta dhaqaale ugu tira badnaa bixinaya. Masar waxaa la yidhi wixii hub ah Eritreyaysan weynin, wixii dhaqaalana Sacuudiga bixinaya. Sacuudiga muxuu diidan yahay Eritrea, Etoobiya hadday bad tagto Kacbaday soo weeraray. Qorshahaas waa qorshe degsan oo la ogyahay. Markay Sacuudi waxay dhaha wixii lacag aha ka fikirina, askarta howlgalayso, saanada military ayu nooc qarashaadkeeda Sacuudiga bixinaya. Abiy Axmed marka wuxuu isku halayna waa Imaaraad. Imaaraad meel oo galay oo guul oo ka keenay oo 100%na ma jirto.
Talyaaniga, Faransiiska ayaga muxuu doonay marka?
Talyaaniga, Faransiis hubuu raadina ninkan. Burhanu Jula uu Ruush u diray kana asaga Talyaaniga Faransiis ku dhex meereysanaya, hubuu raadinaya. Marka waxaa la weydiiyey, hubkan adiga aad raadinaysid yaad ku weeraraysaa, yaad la dagaalaysaa? Marka wuxuu yidhi dhul iga maqnaa soo ceshanaya. Wax la isku haysto waa taas, dhul kaa maqnaa Eritrea waddanay noqotay, maxaa kuu geeyey? Ma
Wuxuu leeyahay dhulka Canfartu degan tahay Etoobiya la buu leeyahay ee badda ah ee Eritrea ka tirsan hadda.
Canfarta degantaa, Canfarta way kala go-an yihiin, Canfarta isku mid maa. Tan Jabuuti degan ba waa Canfar. Jabuuti soo Canfar ma degan?
Wuxuu ku xisaabtamayaa tan aan ugu aadan buu leeyahay qariirad ahaan.
Maya, kugu aadan maaha. Jabuutina waa kugu aadan tahay oo way degan tahay Canfar, gudaha Itoobiyana way degan tahay, Eritreana way degan tahay. Marka Canfartaas waa kala qoomiyada, shaqo iskuma laha. Ayadoo saas ay tahay, haddaa tira saddexda Canfar aan isu keenaa, macquul maaha. Sida laba Canfar waxay leedahay, Canfarta laba qayb oo kamid waxay leeyihin bad, qayb kamidana Etoobiya ku dhex jirtaa, bad ma leh. Marka qolada go'doonta isla galayna. Waxaana xuduudkan uu isku furnaan jiray Eritrea iyo Etoobiya halay ahaan jirtay, waa la isdhex qaadi jiray. Laakiin isdhexqaadkii waxay keentay dhulboobkii dhibaato keentay oo Etoobiya ay boobaysa. Soomaaliya dhulka boobtay, Jabuuti ka boobtay, Eritrea marka dhulka boobtay, waxaasaa keenay dhibaatada. Marka hadda Abiy Axmed laf cadow toobin ku hayaa, dagaalkan wuu socdaa. Dowladda Itoobiyana waxaa waye hubi meel kasta ka raadsatay, weerar cidi dhul inay ku qaadaysa sheegtay, iyo weliba badda ah. Meeshay badda kaga soo qaadi doontana lama garanayo. Marka dagaalka ugu cuslaa ayaa kasoo socdo bariga Africa, waana ka dhur sugi doonaa ninka la yidhahdo.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Kolba wixii kasoo kordha colaadan labada dal iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya iyo warbaahinta Etoobiya oo baahinaysa in dagaal la isu diyaariyo, qof kasta oo Etoobiyaan ay waajib ku tahay inuu furmaha hore yimaado ama uu iska xaadiriyo goobaha ciidanka, ayaa iyadan ay warbaahintaasi Etoobiya ay qoraysaa. Telefishinada Etoobiya o dhan ayaana baahinaya. Dekada Casab ayayna si toosa magaceeda u sheegeen oo ay dhaheen waa dhul naga maqan, waana dhulka la soo celinayo. Gebi ahaan Eritrea Etoobiya ayaana isu qalab qaaday, Eritreyana heegan buuxa ayaa la geliyey gebi ahaanba ciidankeeda. Sidoo kale Tigrayga ayaa ciidan aad u tira badan soo bandhigay oo tiradii ugu tirada badneed ee maalmaha la tababara ah. Tigrayga qudhigooda dagaalkan wuu saameynayaa, maxaa yeelay laba mid un waaye: in ay sugaan hadday dagaalka Eritrea ay qayb ka noqon waayaan Tigraygu oo dagaalka ay Eritrea u hilin waayaan, haddii Eritrea lasoo jebiya ayaguna waa soo xiira waaye, nagastiga waaye. Haddii kale waxay ku qasban yihin dagaalkan inay Eritrea raacaan oo Abi la jebiyo. Marka si kastoo ay ahaataba dagaal aada u culus, dowlado waaweyn ay ka qayb qaadan doonaan ayaa Geeska Afrika kasoo socda, suu Gooni sheegay. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tagaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee maalmihii ugu dambeysay lalaa waa la qaadaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi waa la qaadayaa, waana la geynayaa meel meeshan ka fiican. Garan maayo meesha ka fiican ee la geynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inayn meeshan dadku ayna sawirro ku gelgelin dalxiisayaasha.
Ayna meel ay istaagaan jirin, meeshuna ay tahay meel gaadiid marayo, meel waxaa la geyn doonaa lagu qaxweeyo, lagaga sheekeeyo taariikhda sayidka iyo halganka. Bal Gooni aan weydiinay, Gooni, maxay ka dhigan tahay taalada inay meeshan hadda ay saaran tahay quruxda badan ee magaalada bilicdeeda laga wareejiyo goob cidla oo la aado dhameen hebel taaladii taale aan soo booqano oo dalxiis ahaan loo aado, say ku qurux badan tahay kula tahay?
Horta taalada mar walba waxay ku fiican tahay meesha koris magaalaha gudaha ah oo baaranaboodka ah ee dadku marayaan.
Qof walba markuu arkayo uu sawiranayo.
Qof walba Fiirinaya ha oo kor ka sawiranayo, meesha ku fiican tahay. Laakiin haddii fikir Etoobiya ka yimid ay tahay oo sas looga qaadayo meesha, marka u dambeysana waa laga weyn doonaa meesha oo Jigjig o dhan laga saari doonaa ama waa la iska tuuri doonaa. Taas waxay ka dhiganaysaa marka halgankii dadkaada ay usoo galeen in la bahdilayo oo qof Soomaaliyeed la bahdilayo oo halgan usoo gala Soomaalida. Hadda magaalada Muqdisho markaad tagtid, taalada Sayidka waa la yaqaanaa, isgooska maxaa la yidhahdaa, isgooska Sayidka oo madaxtooyada irida kasoo baxdo ayay ku dhegan tahay. Meel yaroo barxad waa isgoos, waa laami dhow. Wadadan hoosena waxay aadaa dhanka Bakaaraha, tan kale waxay soo aadaa wadadan number 4, tan kalena madaxtooyada hormartaa, waxay aadaa hooyooyinka dhankaas.
Sho Muqdisho loo qaadi lahaa, xaggaas lagu dhaji lahaa meelahaas.
Meeshaasay ku taalaaba geeska ah. Derbi weyn oo sar weyn aa u dhisan, taaladana kor saaran tahay. Marka meeshaas dad badan ma joogi karaan, wax yaroo dadaa joogi karo. Haddana waa meel center ah oo isgoos ah. Marka isgoosyadaasi ku fiican tahay. Number 4 oo kale waa ku taala, oo meel ayadana waxay ku dhex taala argadiya ku taala, meelahaasaa looga baahan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo taaladana la qaadaa, Danila la geenaa, dilera ka waran Muqdisho laga qaado oo Muqdisho geeskeeda la geeyo Danila ama Daarusalaam la geeyo ama la geeyo meesha la soo arkayo.
Ciidama arkays.
Qofkii baxoo dalxiis u taga la soo arkayo. Laakiin dadka magaalada joogo ee 40 minut socodkoodii meesha ku badan yahay, meeshaasaa la rabaa in laga arko taalada ay ka muuqato. Haddii marka Jigjiga la yidhaha raanaboodka weyn ayaa laga qaadaa, waxaa la geenaa xaafadaha ee Duurka ah oo ama lagu shiro ama la geena la yidhahdo, waa bahdilaad waay.
meelaha hoolalka lagu shiro.
Marka waxaan leeyahay waxaas wuxuu kusoo fura Oromo. Oromona waxay doonaysaa dhulkan ee Jigjiga inay toos ula wareegto. Haddana waa tan laga joogi lahay tuugada iyo balaayada ay ku wareejinayso oo laga yaaban yahay. Marka Cagjar waxaan leeyahay nimankaas warkooda ha yeelin, ee taalada Sayidkana ha bahdilin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaadhay mucaaradkii ugu tirada badnaa. Dhammaan warbaahinta ayay la hadleen. Shir baa ka dhacaya lela magaalada Muqdisho, lagaga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Waa laisu hanjabayaa, dowladduna waxayba samaysatay guddi doorasho. Dadkii Muqdishona intiisa badan waa la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Bal Gooni wax ka weydiina Muqdisho waxa laga karkarinayo iyo waxa ka suurtagalka mucaaradku waxyaabahay sheegayaan. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta Muqdisho jahwareera ka socdo. Xasan Sheekh wadadan hadda la marayo isagaa furay.
Mucaaradka asaga waddada fursad siyaad leh.
Mawlacan asaga lagu shiro asagaa bilaabay. Nimanka mucaaradka inay dowladda markay soo dhawaato amase dhici rabto ee kheyro lagu bilaabo asagaa bilaabay. Dadkan fikirkan asagaa macnaha ku biiriyey, maantana asagay haysataa. Mucaaradkana way qaldan yihiin oo dowladda hal sana u hartay. Shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka lagu buuqaya 2 sano ku darsaday, mandate waa dhamaaday ahayd. Hadda iyadoo mandate dhamaano hal sano u dhiman tahay ee dowladda kheyro lagu bilaabay.
Ama laga sii hortegaya inuu hal maalinba ku darsada la diidan yahay Xasanka.
Asagaa afkiisa ka sheegay inuusan hal maalin ku darsanayn. Wuxuu yidhi anigu waqtigii markii la gaaro wada markaasaa war u banaan yahay yidhi qof walba, laakiin inta ka horeyso ana mandate haystaa, qayladaha liga daayo. Marka ragga hadda ordaya ee qaylinayo, nin cvle maanta oo la dhihi karo ninkaasaa la qaadan karaa oo maxaa la yidhaha ordayo kuma jiro. Waa Xalweyste, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin maanta Rooble, nin maanta la dhihi karo maxaa la yidhahda maanta Soomaaliya lagu aamini karaa meesha uguma jeeda aniga.
Gooni, Roob lagu qayla badan ba la yidhi.
Rooble hadda waa iska qaylinaa. Rooble wuxuu u qaylinaa shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu qaylinaya qaylada u martay.
Marka muxuu isla mar walbaad guulaysan.
Ha, marka ninka wuxuu yidhahda faatixadan maalin ba joogin haddaa wax ku heshay sanado, wuxuu yidhahda qur-aan kale ugudba yidhahda wax kale Ilahay kugu siinaa.
Marka Rooble waa sidii.
Rooble marka faatixada loo joogaa saan aniga isleeyahay, Rooble waa ninka ugu sii fiiga liita waay. Sababtoo ma aragtay nin ra'iisul wasaare ah ee maalintii la magacaabay ilaa iyo labadii sano oo joogay madaxweynihiisa ku dhegan, ma aragta? Madaxweynaha hadda wuxuu leeyahay maamul goboleedyaa maqan, maamul goboleed kuwa oo la dagaalamaya ma ahayn, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Roble oo marka Axmedoobe Beled Xaawo wax ku qabanayo, Garbahaarey kula qabanayeen, xildhibaanada soo kala saaraya, soo ma? Maxay tahay marka goormo Roble oo iska noqdo wadaad? Marka arrinta la yaabay igu noqonaysaa Roble iyo markaan arko rag fara badan kheyr oo 7 daqiiqa lagu riday iyo markaan arko, waxaan is leeyahay dee Soomaaliya dadka kale u tartama ma laha miya?
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maalnimadii shalay waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u yimid ee Kenya inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto, laakiin waxaa laleeyahay Somaliland halkaasi waxay ka qaadeen wejigabax ama gebi ahaanba waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Gooni, maxaa ka dhacay Nairobi?
Horta Somaliland qaabka meesha u tagtay, sida Jabuuti camal, inta roog cas loo dhigo, la qurxiyo, meelo badan la geeyo, qunsuliyad loo furo, waxyaaba badan ay rajaynaysa. Dadka waxay u sheegayaan, waxay dhahaan safaaradaan ka furnaynaa Kenya. Wixiina maysa suuragelin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay tirahda wax safaarad maysa noqon karto ma jirto. Annaguna Soomaaliya kama weynino, madax banaanida Soomaaliya xushmaynaynaa. Saddex maamul goboleeda ku sugan dhulkeena, madax banaanida Soomaaliyana waa xushmaynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wafdigaas maamul goboleedu kamid yahay. Marka halkaas bahdil.
Waa Deni Axmedoobe.
Waa Deni Axmedoobe iyo asaga, saddexdaas waay. Saddexda nin Imaaraadkaas ku haayo, saddexda nin Imaaraad si toos u hoos tago, dhaqaale ay ka qaataan. Shirkadan DP World xukunta saddexdooda, waana waxaan iskale boqortooyada ee Imaaraadka Carabta. Marka saddexdooda waxaa la rabaa, waxaa lagu yidhi shacabka reer Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sababta Imaaraad u necab yihiin maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaaraadka inaad dadka jeclaysiisaan waay, oo dhulka Somaliland laga jeclaado, dhulka Puntland laga jeclaado, dhulka Jubbaland laga jeclaado, oo Imaaraadka lagu celceliy waay. Dowladda Somaaliya hadday nagu caasisay oo annaga warkeena ay diiday, waxaa la yidhi saddexdiina waa inaa warkeena yeeshaan oo annagaad waddo fiican noo marta oo TV fiican noo samaysaan. Taasaa marka lagala hadlayaa. Somalilandna wax aqoonsi iyo wixii ay meesha ka filanaysa way ka weysay, aqoonsina ma jiro. Dowladda Kenya hadda kor Kosovo aqoonsatay maqashay, haddana tiya waxay isdhehaysay annagana qofka labaad, qolada waddanka labaad oo la aqoonsan doonaa noqon doonaa yidhahdeen. Taasna way fashilantay. Markaan saas le Cabdiraxmaan Cirro meesha wuxuu ahay lafacado toobin ku haya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.